Raxiim. Intaana ku dul istaagin dhaawacyadii Calmiskaad kusoo dhaawacmay oo argagixisada Daacish la dagaalamaya, maanta ma aaminaysaa xabaddii kiniinka inay laayihiin? Waa markii labaad oo ay jidgooyo dhigtaan oo xuquuqdooda loo diido. Qodobkaas si qoto dheer baa kugu dul istaagaya dayaca haysta raggii Puntland, dhiigooda iyo dayaco iyo naftooda u huray. Meeshii Sanaageed ciidan baa lagu daabulaya, Mudug ciidan baa lagu daabulaya. Maxaa laftirkeeda ka socda? Waa qodobkayga u dambeeyey wey. Qodobkayga u horeeya, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socota Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wata iyo Deni baa ku wata, Siciid Cabdullaahi Deni. Waa u imaanaya qodobka intaas si fiican aan ku fahansin. Ninkan waxaa la dhahaa Yaasiin Cabdisamad baa la waa wada garanaysaa, nabadoon weye, waa nin Cumar Xamuud oreemaada wey, weliba aniga abtigay wey. Nabadoonkan wuxuu maanta dadka ka hor taagan yahay oo uu leeyahay qof kastoo hadla Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo diray, in lagu dilo weeye, in saa lagu yeelo weeye, in layska kaa celiyo weeye, qori dablaa la wareegaysaa, gurigaagii baad gubaysaa. Ninkaa waxa ka qaylisiinaya idiin sheegaya. Ninkaa maanta sariir buu saaran yahay, xaarka fadhigaa looga qaadaa, jiifka wheelchair baa lagu wadaa, gaari baa lagu wadaa, waa curyaan. Curyaanka waxaa ka dhigay Siciid Cabdullaahi Deni intuu u tegey shan xaba ku dhuftay, isagoo weliba beertiisii dhex jooga. Waa Siciidka uu u doodayey, uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni baa kasoo horjeedaan, baa sariir saaray, xataa magtiisa weli lama bixin. Xilliga sariirta la saarayay muxuu ka shaqaynay? Wuxuu Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo keenay iyadoo dowladda federaalka iyo Puntland is hayaan. Xilligii Farmaajo wuxuu keenay ra-iisul wasaare Khayr Madax Sabuul buu wuxuu keenay magaalada Gaalkacyo. Garoonka magaalada Gaalkacyo dhalinyarada kubadda ku cayaarto baa ninkan Khayre wuxuu uga qaaday $100,000 buu uga qaaday. Waagaas ninkaa Puntland wuxuu siistay $100,000 buu siistay. Taariikhdaas haddii aan ahayn baara inaa been ka sheegaya. Ninkan 100,000 iyo $5,000 isaga la siiyey. Maalin dambaa reerka Cumar Maxamuud la dhaho, Cabdisiciid ada fiiri, annaga Ciise Maxamuudkana lamaaga laleeyahay Puntland baa duulaan ku tihiin, burburinaysa. Wasiirkeena arrimaha gudaha duurkiisaas iska wareega, Laascaanood iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Garow wuu dul maraa, diyaarad buu ku dul maraa, walow isagoo tegi kara de, laakiin wuxuu diidayaa in la dhaho fidno federaalka laga soo tuuray. Maba tagnaba annagu sideedaba, maba ag marnaba. Haddaan kursi federaal ku fadhiisanno Puntlandna ma aadno, ummaddaa Soomaaliyeed baa u shaqeyna. Nimankaana marka waxaa la siiyey wasiir, la siiyey wasiirka arrimaha dibadda. Farmaajo halkii sana iyo barkii u dambeeyey isagoo nimanka xildhibaanka ka wada, laakiin ay jecel yihiin oo Puntland ay ka carareen oo saa calanka u rurayaan Puntland hadda ay ka sheekeynayaan, saa u farmaajaysan yihiin, Farmaajo, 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 naagii ninba iyo ciyaalba isdaba yaacayaan. Baa ninkaani Cabdisiciid nin la dhaho, wasiirka arrimaha dibadda ah, waa sanad iyo barkii u dambeeyey wuxuu keenay Gaalkacyo, beertiisuu keenay, beertiisaa lagu weeraray, sariir baa la saaray, ilaa hadda wheelchair gaargacan buu ku socdaa. Shalay wuxuu u jawaabayey daallimnimo inay sariirta saartay baan kuu sheegayahay. Shalay wuxuu caayayey Nabadoon Xarago oo nin Dashisha ah. Dashisha maxaa ka maqan markay Nabadoon Xarago? Solar waxaa jira shacabka Puntland la siiyey oo wiilka Siciid Cabdullaahi Deni oo gooni u qaatay. Solar weynaaday, dhul weyn, magaalo Boosaaso solar la eg dhulkii la dhigan lahaa. Dani waa bah Dhulbahante, maskiinka tibajaraha ma hayo. Nimanka dashiisa dashiishaa loo tegey, waxaa leeyahay dhul wiilkaygu uu dhigto way dashii waa diiday, waa sumeeyey. Waxaa dhaheen wallahi areada dhulkaas, waayo gobolka Bari ama Boosaaso dhanka biya kulle iyo toos iyo Suweyte iyo ka ah xaafadahaas dambe ee xeebta madaxtooyada ku taallo, areadaasoo dhan waa ahlulbeydka Dashiisha wey, iyaga iskale halkaas. Marka meel la dhaho waxaa jirta dhul baa jirta u dhexeeya ay leeyihiin ilmo Gacayta leeyihiin, kuwii waagii maraakiibta baarkimi jiray Dashiish. Waas masaxay, raalli ahaada odaygu 20 sana qurbo joogay. Waxaa dhacday marka dhulkaas wuxuu leeyahay siiya Dani, solar baan dhiganaya. Ninkan marka Nabadoon Xaragu caayaya. Marka ninkan waa runtiis, abtigey waa runtiis, dab aan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama lexdo. Midna hoose ugu maamaaya. Nin waxaa jiri jiray Habar Jeclaa oo aad u hinaas badan. Ninkan hadduu hinaas badan yahana waa diiniyan weeye. Dayuus laa yadkhulu janna. Qofka dayuuska ayo naagtiisa aan kala jeclay haddii nima ku dhex jirto, waxaas waa shaydaan, shaydaan dhalay wey. Marka ninka Habar Jeclo waa nin aad u maseer badan, baa nin rag u ah, wax laba xiniyood lu ah, isagoo isku diyaariyey inuu xaaji sariirtiisa guto oo xaajiyadiisi una u sheegay nayaas diyaari bay. Waa naagoo meel kuu fadhiyay meesha, dumarku waa feer qaloocan baa laga sameeyey. Intay baxday dariska u laabatay, hadday soo noqotay oo cabbaar maqneed uu raagsaday, boosri shaqaa qabso, wixiisna ay saa ugu kala dhigtay. Qoyaankiibuu arkay marka inuu meesha qoyan tahay. Ninkaan nin baalka aqoon badan u leh oo wax badan dumar la soo dhaqmay maaho, waa adigu askari Habar Jeclaa wey, qaartiisu iska wata. Wuxuu yaqaanaa wax la gashtay wax laga saaro.
Cilmi nafsiga dumarka nin garanaya maba ahaba. Meeshii qoyaankii buu dareemay, nin dhik waaba xanaaqay. Wuxuu yidhi, naagtan nin bay soo wastay, hadda khasab inaan dilo wey. Wadariskii o dhan baa isu yimi, waa i khiyaantay. War allaha allamaye, war yow sidaan si maaha, war xaaladda sidaa ka bad maya buu yidhi. Wallaahi islaan dariska ah oo ninkana taqaana, gabadhan taqaana, waxay tiri, wareedhe hebelow, aan kuu caqli celiyo, baalkan siil baa la dhahaa. Haye, weligii ma qalalin, dayr abaar iyo doogba, abaar iyo doogba baalkaas weligii saas uu qoyana. Hadda ninkan waagaas Khayre 100,000 buu ka qaada. Kuwa federaalka ka imaanayana oo uu leeyahay federaalka ka imaanayaan oo maxaa gobolka loo qabanaya, maxaa hawsha loo qabanaya, wuxuu ku eedeynaya oo ku haystaa inay mashaariic garoonka ay Xasan Sheekh ka soo qaadeen, mashruuci kaashka ahaa oo aeroboorka Gaalkacyo lagu dhisi lahaa oo kaasha inay wadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo qaadeen buu ku dhaliilaya. Wuxuu leeyahay, Xasan oo annaga haddaa mashruucaas nimankan Cumar Maxamuud soo qaadeen mayaan aeroboor naloo dhisin buu leeyahay. Waa arrintiis wey, in Gaalkacyo aeroboor laga dhisa maaha, sababtoo ninkan xabadda xanuunkeeda wuu arkay, xabaddu idin kaga digaya. Nimayo, war nimayo, ninkaan warkiisa maqla. War nimayo, nabadoonka bilaash la qaylin maayo. War bilaash kabaha afka uguma wado. War bilaash ninkii xabadda la dhacay oo ii sheeg intuu dul yimi weliba ku kalleetiyey maanta dheeldheel ku ammaani maaye. Ninkaan xabadda xanuunkeeda iyo xaar in laska qaado ogyahay. Oray waa idiin sheegayaay, ninkaan warkiisa maqla, waa runtiis wey. Ninkaas wax buu arkay. Marka ninkaan muxuu ka andacoonaya? Marka isaga waxa uu leeyahay waa runtiis, waa isaga doqonnimadiisa wey. Gaalkacyo waxay u baahan tahay aeroboor, Gaalkacyo waxay u baahan tahay waddo, Gaalkacyo waxay u baahan tahay systemka dhiiqada wixii magaalada ka saar lahaa, mashaariic bay u baahan tahay. Waaya mashaariicda hadduu Netanyahu oo Yuhuudiya Ilaahay ugu soo dhiibay inay ka qaataan waa waajib. Dadka Gaalkacyo Cumar Axmed keliya ma degana. Marka Gaalkacyo waxaa degan Habar Gidir baa degan, Sacad iyo Saleebaanba waa degan yihiin Gaalkacyo, waa kow. Majeerteenna waa degan yahay, Leelkasana waa degan yahay, Laandheeri halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo degan Kaskiiqa waa degan yahay, Madhibaan waa degan yahay, Ciise Maxamuud waa degan yihiin. War adigu kala guri maaye, Daarood iyo Hawiye waa wada degan yahay meeshaas iyo Raxweynba. Deegaankaas horumarin buu u baahan yahay. 27 sano oo Puntland jirtayna waa la daayacay. Maanta marka hadday mashruuca wadada Gaalkacyo ay sheegayaan oo kaash yahay oo lacagtooda haystaan, hadda ninkaan Xasan baa uga fiican. Adiga hadda ninkii hooyadaa qaba waa adeerka, wax kaa quseeya ma jiraan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u dhisayo garoon, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u dhisayo wadada Gaalkacyo iyo isku xirta iyo Garowe oo uu liisha afar laamiya u saarayo oo kaash adee aan ahayn barabugando oo mashaariicdii waraaqiya ay ku fishan lahaayeen mashruucii iyo World Bankiga lacagta ka doonan lahaayeen, hadduu soo siiyo, war walaalow, dee Xasan nimankan Cumar Maxamuud hooyadood ma wasin, iyaalla kama wasin. Marka runta lasu sheego, waana madaxweyne Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Denigaan maanta qaylinayaa, shalay Farmaajo usoo dilay, xukunka siiyey. Adduunkuna waa interest. Haddii nimankaas ay intay Xasan ka yimaadeen ay mashaariicdaa wadaan, waa rag laba xiniyood. Waxaa la ii sheegay waxaa horboodayay nin reer Khalafa, abtigay halkaa ka salaamaya, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, sheekh weyn oo caalima oo reer Nairobi ah, oo Nairobina dabcan ilaa iyo xukuumaddeeda ku dhex jira, laakiin qolada Deni iyo tiimkiisa ay u yaqaanaan waa Ictisaam ay dhahaan. Iyo haddii adiga khamiiskayga lagu arko, anoo tukanaya la arko, waxaa lay leeyahay waa ama waa Daacish. Saa waa saasa socota. Wareedha, Ilaahay baa duulaan kula jirtaa, Ilaahay baa iska celin kartaa. War madiinka Ilaahay baa duulaan ku tihin. Hadduu qofku laba ragcadood salaada tukanayo, qofku minuu nikiyaarti oo Ilaahay caayo oo diinta caayo oo qashinka oo naagaha iyo balaayada qurun ku dhex milma miyaa rabti? Saasaa ka rabteen ninkaa. Marka shiikha waxay ku leeyahay waa nin reer Khalafa, kuma dhici karaan. Ninkaana ragga horboodaya oo wafdiga horboodaya oo dabcan ii sheeg in deegaanka wax laga qabto horbooday. Arrin baas aan aad ula yaabay. Waxaa la sheegay ajendayaashaas markay dhacaan in xildhibaanada gobolka Mudug ay u madax bannaan yihiin Cumar Maxamuud. Yaa nimankan marka Cumar Maxamuud xoola haysta? Nimanka Cumar Maxamuud xildhibaanadooda waxaa haysta Siciid Cabdullaahi Deni baa islaamkooda ka haysta. Siciid Cabdullaahi Deni baa nimankan islaan u ah. Marka saa arrinta u fahma, arrinta saa u fahma, nimankan Puntland jacaylka ma aha, islaamkoodii baa laga haystaa. Hadday Puntland jeceliin, kii hadda nabadoonka Khayre oo 100,000 intuu ka qaatay muu keeneen? Ummadda oo dhan hadda Dhulbaanta waa caayayaan oo ii sheeg baalka waa caayayaan, nimanka la dhaho Warsangeliga waa caayayaan oo reer bariga waa caayayaan oo cid kasta waa caayayaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa say dhururuq uga helaan wey. Marka hadday aayahooda ka tashanayaan, shirkaas 30-ka bisha inuu qabsooma iyo in kale la ogaan doonaa. Hadduu qabsoomo hadda waa ragde, hadduu qabsoomi waayana Dee waa runi Saciid Cabdullaahi Deni xafaayadda ka furay. Intaasaan qodobkaas Mudug aan ku gebagabeynaya. Hadday waxaan waa shirbeeleed, hadday beel uu shirkad Siciid Cabdullaahi Deni u diido, dee Soomaaliyay iyo Daaroodu reerkan isagaa Saciid Cabdullaahi Deni baa xoraystay, isim u ah Ilaahay ka sokow, isagaa iskale. Wakaa kii waxabadda la dhacay baa taageeraya reerkan, baddooda idima qaaday, isaga bax, khayr Allah idin siiyo. Qof aad leedahay wax noqo, wax noqo, wax noqo, wax noqo oo noqon la waa dhibaato. Waayahay, waxaan dul istaagayaa dayaca haysta ciidamada Puntland. Dayaca ciidamada Puntland haysta muxuu yahay? Waryow, ninka furinta jooga Calmiskaad ka dagaalamaya mishaar ma qaato, oo mishaarkiisii iyo canshuurtii Puntland la qaadi jiray, canshuurta Puntland la qaada ciidanka mishaar looga dhigi jiray. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan maanta fahansiiyo. Qodobkan waa qodob saxa weeye, reer Puntland si fiican u fahm. Canshuur baa annagana laga qaadaa, sax. Ciidamada annagu aan haysano BMBF ta marka laga tago, ciidamada kale ee daraawiishta Puntland gunno keliya maanta qaataan, raashin. Raashinna qof ku shaqayn kara maayo. Waataad maqlaysa kuwa askara baa bajaaslayaal maanta ah ciidankii. Waayahay, raggaas bilaa mishaarka qaatay yaa qaata canshuurtooda marka? Ileen canshuurtu way ku filan tahay 5000 oo nin oo daraawiishta ama 10,000 oo nine, waa 2 milyan ma dhamee oo bil kasta mishaar ama 3 milyan oo meel loo saaree. Miisaaniyadana waa 333,000 weeye sanadlihii. Ma 333,000 baa 1,500,000 oo ciidanka daraawiishta Puntland laga waay? Lagama waayin. Ee meeshaan musuq ciidan baa ku jira. Taliskii dhammaa oo daraawiishta Puntland waxaa loo hoosgeeyey BMBF iyo waxaa la hoosgeeyey wiil aan weligay khibrad ciidan haysan oo Dani adeer u yahay baa la hoosgeeyey. Qodobka waa iga haysaa, soo maha? Waa meesha Puntland inaysan dowladnimo ka jirin baan kuu sheegaya. Taliskii daraawiishta oo dhanna waa la burburiyey. Wiilasha marka dhaawacyada ah waa in hadday xabad kaniina ay rabaan, ama tusaale ahaan markuu qofku soo dhaawacmo oo la daaweeyo, waxaa la siiyaa gurigiisa markuu aadaya $150 baa la siiya oo xaq u leeyahay, waa dastuuri, waa sharciyan. $150-ka ay ku ama bixi lahaayeen ma hayaan. Taasaa keentay inay maanta waddada xirtaan. Ma aaminaysaa $150 bay waddadaas u xiranaya maanta ciidankaas? Waana markii labaad wey. Kuwii ayaanta horena $150 bay ka cabanayeen, kuwa maanta waddada xirtana $150 bay ka cabanayeen. Marka la musuq maasuqo ciidanka, markii la musuq maasuqo, hadda raggaan fiiri, raggaan dhaqaalahooda xaguu ku baxaa mataqaana? Shaqooyin lexsan. Yaa Dani soo ammaanay baa lacagtooda lagu bixiya, yaa Dani taageeray baa lacagtooda lagu bixiya, yaa Dani u daba dhaqay baa lacagtooda lagu bixiya. Wasiirkee baa ii sheeg maanta Dani dadka wax u samayn kara oo dadku u caayi kara baa lacagtooda lagu bixiya. Qasam biayaat illah inaa wax kale lagu bixiya. Marka meeshaan dictator baa qabsaday, keligii taliye aan wax naxariisa lahayn oo aan dadkan iyo deegaanka ka dhaxayn oo waxa uu raba aadan garanayn. Maanta Isaaq hor fadhiya, shalay Hawiye hor fadhiyey, tulkiis gacantiisa ku kala dareereen, aragti qabayaalad aan lahayn, aragti siyaasadeed oo isaga u gaaran aan lahayn. Waa sababaha uu dadka u xukumanayo, waa sababaha ii sheeg uu maantayto musuq maasuq ugu badan uu ku bixinayay media. Laakiin mid adii ballan qaadayaayo, isagoo qofkii ka aragti duwan wuxuu dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray ama uu lacag ka qaataa buu dhahaa. Aniga ninkaan idinkaa idin weydiinaya, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Saciid Cabdullaahi Deni anigu isagoo mataraan isku dagaalnay oo tariyo aan la gaarin baan ka haray oo 4 bilood ka dhiman tahay, mise Saciid Cabdullaahi Deni dhaqaalaasu ka haydiray? Maxay tahay dhaqaalaha uu aniga Xasan Sheekh Maxamuud igaga tuumayo? Xasan Sheekh Maxamuud aniga masidiisu wuxuu ii qabaa inay aniga futadadeedu beec tahay. Waa madaxweyne Soomaaliya, wax danoo iga xiran baan jirin, waxaan ka rabaan jirin, mandate buu leeyahay. Haddii uu aragtidiisa uu ka dhameeyo, waa qof iyo cod baan waaba taageeraya, taasaanba ku taageeraya. Laakiin inta kale inuu doorasho qabto ma ku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu qof iyo codkaan ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah hadhow anugu reer Xamar baan ahayo, nimankaas Hawiyaha waa isfahmaynaa. Nin gobolka Banaadir caasimad ka yimaada, anigu nin maanta qabyaaladii qashin qur maskaxdiisa laga dhaadhici kara maa. Nin dadkan kala yaqaan ba ah, nin 30-kii sano u dambeysay Puntland deganaayo, wax ay rabtana fahmi karaana. Marka hadduu qof iyo cod ay noqoto, de gobolka Banaadir baa waxaan dhigan lahaa.